Xalfad lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beel ka mid ah beelaha dega Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadda lagu soo dhoweynayay suldaan ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya, siyaasiyiin horey xeel uga soo qabtay Soomaaliya, salaadiin, nabadoonno, wabaro, malaaqyo, ugaasyo, odayaal, ganacsato, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xalfadda lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin ayaa waxaa goobta laga jeediyey hadallo isugu jiray markaasi soo dhoweyn, bogaadin iyo weliba duco, ayadoo goobta laga tiriyey gabayo lagu ammaanayo Suldaan Xasan Macalin. Suldaanka ayaana ka mid ah salaadiinta ka soo shaqaysay markaasi nabadeynta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ugaasyo, nabadoonno, wabaro iyo weliba salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin ayaa goobta ka hadlay, ayagoo markaasi dardaaran u jeediyey Suldaan Xasan Macalin.
Dhaqan waa soo dhoweynta suldaankeenna Suldaan Xasan Macalin. Wuxuu ka soo jeedaa guri dhaqan, wuxuu ka soo jeedaa guri diimeed. Waxaana isleeyahay hadduuba intaa ka soo jeedo, inta dhammanna wuxuu ku dhammaystiri doonaa caqligiisa iyo maskaxdiisa.
Wuxuu ka soo jeedaa reer Nimcaale Sacad. Marka walaalihiis way soo dhoweeyeen, annagana waa la soo dhoweynaynaa, walaalkiisaan nahay.
Suldaanka, suldaan, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa Soomaali oo maanta ku wada heelanoo meesha fadhiya, ku soo dhowow.
Markii layna ku wareejay daakhiliga Soomaaliya, lagu wareejay Talyaaniga, ayaama kabacdi dadka Soomaaliya inay dhisaan bay ku talagaleen. 56-dii waxaa la sameeyey duqowdii dubgurgir tahay. Anigu awowga Xasan Cilmi Fagaas Dabarow baan wax kaga doortay.
Waa lagu soo tufay, waa loo soo duceeyey. Afarta beenajaal iskaga yimid markii caleemasaarkiisii Gaalkacyo lagu caleemasaarayay. Dad badan oo hadda eriyadan jooga hadda xafladda ka qayb jira ku jiraayay waa ka qayb galeen. Maantayna kas soo dhaweyntiisa afar waan hubaa inay joogto, afarta Soomaalidu, shanta Soomaalidu ay degto.
Suldaanku runtii waxaa la yidhi guri dhaqan iyo guri culummo oo guri diimeed uu ka soo jeedaa. Qofka meeshaa ku dhashay lagu barbaariyena waxaaba ka reeban runtii, ama wuxuu og yahay sida ummadda loo sooriyeeyo. Nimanka suldaanka ka dhigtay ee caleema saartay ee xafladdan ugu marti qaada maantay, suldaanka gurigiisa iyo gogoshiisa sooriya xuma inaysan ka dhacayn waxay ku sawireen meeshaan fiiri.
Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Suldaan Xasan Macalin Siciid oo maanta si heersare lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Macalina.
Suldaan culimo ka soo jeedo oo cadaalad qoysku ku hogaamin doono. Cabaaray dadka joogeen, wankii waa qalan, dadkina waxay sugayaan inay qadayaan wankii la cuno. Hadal inta la dhihi lahay dardaaranna waa la dhahay.
Suldaan Xasan Macalin Saciid oo meeshuu ka soo jooda aan wada ognahay, anagana aniga Xuseen Weytaan ahaana aan qaraabo hoos aanan. Marka suldaanka waan soo dhawaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Horena waan loo hadlay, anay magaalo Soomaali weyn dhammaanteed ay wada joogto oo saddex wadan isu keenta, Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya, ayaa laga soo doortay.
Dadkaadii baa dhex joogtaa, dadkii kula dhashay. Qoys Soomaali oo maanta meeshan ka maqan ma jirto, waan ku dhannahay. Marka kalgacaylka iyo wanaagga lagu qabay muujinaysaa. Anigu iskuma cusbin, horey baan isu naqiinay. Qoyska aad ka dhalatayna hadda taariikh dhalasho iyo dhiig baa naga dhaxeeya oo qodo dheer.
Suldaan Xasan Macalin Siciid ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey magaalada Nairobi, asagoona dhaqanka Soomaaliyeed ka codsaday inay si wanaagsan oola shaqeeyaan.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aanan hadalka xataa si fiican u helahayn qalbiga iyo muuqaalka iyo miisaanka soomaalinimada halkaa lagu jiro. Saddex arrimood ayaan ballan qaaday: inaan nabaddana ka shaqeeyo, horumarkana ka shaqeeyo, cadaaladdana ka shaqeeyo. Inta maanta laigu beriyo saddexdaas u qaybsanaya. Xoolaha Ilaah baa keena.
Iskuma haysto inaan hadda marti ii timaada ka seexanayo, laakiin wixii la ii dhiiban wax ku qaybin doona haddii lahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay saa u dhantihiin oo xataa siyaasiyiinta ku jirta oo odayaasha ku jiraan tolkayga inaa u sheegteen maantay waxa suldaanka u dhiibtan buu ku shaqayn doonaa ase waxooga mala. Aad iyo aad bay waxay ii siinaysaa hididiilo fiican, waana hubaa ciddaan aan ka soo jeedo ugu hooseysa Sacad taani maclu waa reer hoose waaye. Wankaas iyagu calaamad Sacad ka dhahaysa u leeyihiin. Waxaa weliyey abkowgay iyo awowgay farday lahaan jireen, laakiin nabaad guurki waa tira ana farda wax kama aqaano maanta, ma fuuli aqaano. Laakiin wankaas haddaa Mudugii bari timaadaan, nin kasta oo Soomaaliya oo yimaado ama halkan ha joogo ama meel kale ha ka yimaado, wankaas waxaan ballan qaadaya in loo qalahayo.